الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Sidaasaa adduunyadan looga tegayaa, aan loo joogaynin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba geerida way dhadhaminaysaa, naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa. Adduunyadan Ilaahay wuxuu xukumay noolo walba oo jooga inuu dhinto. Cidda aan marna dhimanayn Allah weeye subxaanahu wa tacaala. Geeridaasaa lagu xukuman yahay. Adduunyadana qof waliba marka wakhtigiisu dhammaado wuu ka tegayaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu aleyh waali wasalam: akhiruu dikra haadimi laddaat, badiya xusuusashada iyo dikriga midka macaanada gooya. Oo geeridu markay timaaddo, dadka intii aad isku wacnaydeen, mid kuu dhaxday iyo midaad dhashay iyo mid kula dhashay iyo mid kula darisa iyo mid asxaab ah iyo mid ehel ah, intaba waad ka dhex baxaysaa, waad ka dhex baxaysaa intaba. Qabri iyo camalkaagaad isugu imanaysaan. Rasuulku sal Allahu aleyh waali wasalam marka meydka sidaa loo aaso oo laisugu yimaado, wuxuu rasuulku odhan jiray sal Allahu aleyh wasalam: walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya. Su'aasha jawaabteeda saxa ah inuu Ilaahay ku sugana alla u weydiiya. Fa innahu al'aana yus'al, iminkaa la su'aalayahay, iminkaa la su'aalayahay. Markaa isagoo dadkii aaskii yimi ee soo xaadiray, shanqadhii iyo jaanqaadkii ay ka gadoomayeen, ka noqonayeen uu maqlayo, ayaa judhiba labada malag u imanaya. Markaasay soo fadhiisinayaan. Fa ataahu malakaan fayaqcudaani, way soo fadhiisinayaan. Markaasay waraysanayaan: Rabbigaa waa kuma? Oo micnaheedu yahay, yaad caabudi jirtay adduunkan markaad joogtay? Ilaahay ma caabudi jirtay keligii? Tawxiidkaagu ma saxnaa? Caqiidadaadu ma saxnayd? Mase shirki iyo khuraafaad iyo bidco iyo waxaan asal lahayn baad ku meeraysan jirtay? Qofkii ahlu tawxiid ahaa ee caqiidadiisu saxnayd ee khuraafaadka iyo shirkiyaadka iyo bidcada iyo waxa aan wacnayn shuqulkiisa aanay ahayn, judhiba wuu jawaabayaa: Rabbigaygu waa Ilaahay buu odhanaya.
Nebigaagu waa kuma baa la odhanayaa calayhi salaatu wasalaam. Jawaabtu waxay noqonaysaa, micnaha looga jeedana waxa weeye, adduunka yaad ku dayan jirtay oo dariiqiisa raaci jirtay oo nolosha kuugu ahaa iyo cibaadada hoggaan yaa kuugu ahaa. Qofkii Nebi Maxamed sunnihiisa ku dayan jiray calayhi salaatu wasalaam, oo salaadda su u tukada u tukan jiray, oo maryaha su u qaato u qaadan jiray, oo timaha si wacan sharcigu amray u goosan jiray, oo dhaqankiisa sunnuhu waafaqsanaa, markiiba wuxuu odhanayaa nebigaygu waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Diintaadu waa maxay baa qofka la odhan doonaa. Qofkii islaamka islaamnimada ku dhaqmi jiray ee aan qabyaaladda iyo xeerbeegtiga iyo Ilaahay waxaanu oggolayn aan ku dhaqmi jirin, oo noloshiisu ku dhisnayd shareeco iyo diin, wuxuu odhanayaa diintaydu waa Islaam, saasuu odhanaya. Innaga maanta way isugu nimi qabriga. In dhoweyd salaadda waa ku liidannaa, taariku salaadku waa baddaa. Dadka qaar baa jimcaha keliya tukada, qaar baa dadka maalmana tukada maalmana iska daaya, qaar baa dadka salaadda wakhtiyana tukado masaajidka taga, wakhtiyana salaadda subax oo kale iyo casarkii iska seexda oo goor dambe casarkii tukada ama salaadda subax iminka xilligan oo kale kadib tukada. Qof waliba halkaas Sheekh Aadan aanu dhignay baa sugaysa, halkaasaa qof walba la dhigayaa. Waxaanu iska waaninaynaa oo isku waaninaynaa salaadda, salaadda in lagu dadaalo oo jamaca masaajidka lagu tukado oo sunnayaasha qofku badsado. Sunnayaashu waa badbaado, way kuu badanayaan, way kuu barakoobayaan, way biirayaan, waad ku badbaadaysaa maalinta aakhiro, faradkay kuu dhammaystirayaan. Balwadaha kala duwane ina qaatay ee la tegey da'yarteennii iyo raggiinnii dhexdhexaadka ahaa iyo raggii xooggalaa la tegey ee ilkahayna ka qubay qaadka iyo khamriga iyo buurida iyo sigaarka, Ilaahay agtiisa dadku wax sahlan bay moodayaan. Wa taxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Wax sahlan baa dadku moodayaa, Ilaahay agtii wax weyn wey. Maalinta qiyaame waxaa laga waraabin doonaa dadka mukhaadiraadka isticmaala jahannamo waadiyaasha rogmanaya ee dhiigga iyo dheecaanka iyo malaxda ahlunaarka la solay ee laga shiilay baa la qurqursiin doonaa maalinta aakhiro. Waa kuma qofka la cabsiinayo? Qofka mukhadiraadka isticmaala ee cabbaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha la iska daayo balwadda. Weli markii abaartu kacday nagu dhacday ee miyiga laga soo xarooday, iminka aad iyo aad baa buuridii iyo balwadiiba u soo bateen iyo qaadka isdaba joogga iyo khamrigaba. Ha laga waantoobo arrintaas. Naftayda iyo idinka waa idin xusuusinaya. Waalidka ha loo dadaalo, cisyaankiisa ha layska ilaaliyo, dadka xuquuqdooda ha layska ilaaliyo, dadka maalkooda ha layska ilaaliyo. Dhulka aad loogu habsanayo ee ummadda dhul baa ka soo haray iminka, dadka dhulkooda ha loo nabadgeliyo oo maalkooda ha loo nabadgeliyo oo naftooda ha loo nabadgeliyo oo sharaftooda iyo cirdigooda ha loo nabadgeliyo. Zinada iyo xaaraanta iyo meherxadka iyo tuugada ha layska ilaaliyo. Diinta ku dhaqankeeda ha lagu dadaalo. Si wacan qofku maryihiisa ha u qaato. Dharkan dadka ku wada dheggan ee qofku uu lugta dhiibinayo ee isqalloocinayo ee timahan jeegooyinka laga wada goostay, waxaasi waxba tari maayo, halkaasaa lagaga tegaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu samir iyo iimaan Sheekh Aadan ina ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu dembigiisa hore Ilaahay u dhaafo, dembigiisii dambena Ilaahay u dhaafo, dembigiisa kii yaraa iyo kii weynaaba Allah u dhaafo, kii xusuustay iyo ku ilowsanaaba Allah inuu u dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaa samir iyo iimaan inuu naga siiyo, qabriga Allah inuu u waasiciyo, su'aasha jawaabteeda saxa Ilaahay inuu ku sugo, su'aasha jawaabta saxa Ilaahay inuu ku sugo baan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala. Qabrigiisa Ilaahay beer jannaad ha uga dhigo, ehelkii iyo ubadkii iyo ooryihii uu ka tegey Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo, Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo, Ilaahay beddel khayr qaba ha inaga siiyo innagoo dhan. Isaga dabadii Ilaahay inama fidmeeyo, isaga dabadii Ilaahay inama fidmeeyo. Gebagabada hadalkayga, allahuma salli calaa Muxamed. Sheekhii waddankan buu ahaa Sheekh Aadan Cilmi. Ilaahay khayr badan baan uga rajaynayaa subxaanahu wa tacaala, khayr badan baan Ilaahay uga rajaynaya. Rag baa jooga mandiqada ducaad ah oo isagu uu gacantiisa ku soo saaray, iyo kuwaasi kuwa ay soo saareen dacwaddii uu sheekhu waday Iyo dadkii garbaha u ahaa, odayaashii, dhallinyaradii, nindhexaadkii, mucallimiintii, culimadii gobolka mandiqadda joogtay, dacwaddii ligliga ha la qabto, dadka diinta ha la gaarsiiyo, ha lagu dadaalo. Iminkaba saad u wadaan kordhiya, kursi baa idinku bannaanaaday weyn, tolo iyo maxaanku idhaahdaa tusaale badan baa meeshii ka baxay, laakiin culimmadii waa joogtaa inteedii kale. Waxaan dardaarmayaa inaad dacwaddii u dadaashaan oo da'yarta iyo dhallinyarada u dadaashaan oo duruusta iyo masaajidda iyo muxaadaraadkii suuqa iyo kutubtii la akhrinaya loo dadaalo, oo iskuulaadka loo dadaalo, oo dhallinyarada balwadu qaadatay iyo waxaa loo dadaalo, oo odayaasha sidoodii aadan u wadi jiray loo wado, maqaaxiyaha shaaha loo shubo, la soo dhoweeyo, golayaashii odayaasha wadwadkoodii xaajadoodii laga warhayo. Waa iga dardaaray arrintaasina. Sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.